War waa qaxeen, waa qaxeen argagixisadii oo Tukara ka qaxday saldhigyadii ciidamada ay ku lahaayeen. War waa qaxeen, waa qaxeen, argagixisadii waa qaxday. Muuse Juudaan iyo adeerkiisii beenta badnaa waa qaxeen. Muuse Juudaanow, annagu social mediaha run iyo xaqiiqaanu ka sheegnay, adig iyo adeerkaaba been cad baad la soo fadhiisateen. Been cad waa tan runtii iyo xaqiiqadii ummad yahay Soomaaliyeed. Barnaamijkan iyo muuqaalkan wuxuu xaaraan ka yahay wixii Soomaalidiida, wixii mujaahidiida ee calankaa buluugga ah raalli ka ah. Barnaamijkaa sii sheergayso, laygtana ha ku boobto. Waa war deg dega oo xasaasiya iyo argagixisadii Muuse Juudaan oo gobolka Sool ka qaxday hubkoodii iyo ciidanka. Waryaalayna furan bay dheen, war meesha yaalaynagu furanay, naga kiciya. Waa carareen oo waa yaaceen. Ku soo dhowaada barnaamijka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ummadda Soomaaliyeed oo mid ah. Ku soo dhawaada barnaamijka. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saartid, furaga balek soo noqoto qofka horeeya la socda iftiiminta xaqooyinka arrimaha bulshada. Haddaa hore inoo joogtana soo dhawow. Nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddii salaadu kuu taagan tahayna usoo tuko. Barnaamijkana markaa saa u furtid, laygtu meel fog bayna gaadhsiisaa. Xeertayda caashaqa dadaal baa ku jirtaan, mujaahidiinta aad baan idin salaamaya. Barnaamijka laygta ku booba, laygtu meel fog meel fog bay barnaamijka gaadhsiisaa. Muuse Juudaan iyo argagixisadaba daaqadahay uga daadanaysaa. Barnaamijka laygta ku booba. Barta Facebooka pageka Boodhariga Caashiq Official aan ku leenahay follow garaya oo barnaamijka laygta ku booba. Laygtu waa inoo muhiim. Xerta caashaqa, ku soo dhawaada barnaamijka. Waxaan maanta isdul taagaynaa argagixisadii oo qaxday, argagixisadii Muuse Juudaan oo gobolka Sool ka qarxday iyo Tukaraq oo calankii buluuggahaa laga taagay. Jabhaddii meesha joogtay ee argagixisada Juudaanka qabtayna habeenkii xalay habasho guureen. Show lamama ogeyne goor aan habeenna ahayn maalinna ahayn. War wuxuu fulaysanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War raganimada iyo dadnimadu oo yaro cagaha dhulka lagu sahayo. Muusow, haddii tabartaadu intaa ahayd, haddii tayadaadu intaa ahayd, haddii waxa weeye aadan meesha naf badan ku hayn, war aadan maxaa isla adkaynaysa? Saakun baa waxaa lagu baraarugay rugihii ay deganaayeen oo ciidankoo la shiri bal soo kormeera, mase nafarba ma joogaba. Waaba yaaceen kantarool. De kuwii booliska ahaa ee magarasa ee Laascaanood joogana dee doraad u arkaysa iyagoo la dhirbaaxayo fuul gaariga. Xataa gawaari caadiga kuma bixine, basas hoomey baa lagu qaaday. Hoomey eegey, basaskii yaraa ee jiirka ahaa baa lagu qaaday booliskii. Waxaa la islaa war nimanku cabaar bay meesha joogayaan. Show shalay markii Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan soo galay oo lahaa 14 cashaan, show xalayba nimanku waa guuray. Dee beelow markhaatigiisa nin dhintay iyo nin dheer buu ka dhigay. Anigu sida Nuux Baasta Macaane halkaa been loo soo fadhiisan maayo, been ummaddu u jeedo. Wuxuu yidhi ciidanka garaadada ilaalinayay waa ciidankii qaranka iyo ciidankii qaranka. Ciidankii qaranku goormay calan buluuga qaateen? War bal Baasta Macaane waa usoo noqonaynaa. War bal arrintan ila daawado. Bal meeshan hayjada ah ee xitaa in maalmaha cidi deganeed lama moodo. Waxaa ku yiri shadaafad kagama tegin, shadaafad. Halkan ila daawado.
Waxay ahaan jirtay marka Laascaanood la geliya taliska ugu weyn ee ay deganaayeen ciidamada Somalilantu. Sida aad aragtaanba waa haawanayaa, wax askari ah ma joogo. Haddana dadkii shacabka ee garaadka soo dhaweynayay baaba ku suganba iyagoo calamada wata. Halkaa iyagaa fariisan jiray, fariisamay u ahaayeen. Hal askari oo ka mid ah ciidankaasi ma joogo. Sidaad aragtaan waa wada bannaan yihiin. Xitaa magaalada Laascaanood checkpointiga laga galo marka magaalada loo socdo waa aragtaan, hal qof ma joogo, waa cidla, cidna albaabkaa furmaysa. Shacabkiibaa magaalada jooga.
Waad arkaysaan, shadaafad lagagama tegin. Wuxuu yidhi dooyihii shimaalkiiyo ardushaam u kicitimay ina shaaruqaytiyo sheexaa jidka u galay, shixnadii dhextii leen shay baanu kaga tegin kana dira shiraaci. Wareedhe, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuse Juudaan waxaan maqli jiray Muuse tala male, tol qabsada male, isna tamar male. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta ku caddaatay. Muuse tala male oo tol qabsada male, isna tamar male. Waa qaxeen, toos bay u qaxeen. Dee 2 isbuuc ka hor baan idiin sheegay nimankani waddada Gooja Cadde iyo aaggaa waxay isku ururinayeen in haddii xaaladdu xumaato Ay halkaa ka dusaan. Tii baana maanta dhacday. Anuu sida Nuux Baasta Macaane been la soo fadhiisan maayo, been ummaddu u jeedo la soo fadhiisan maayo social mediahana. Adeerka Muuse Biixi iyo ninkii la odhan jiray Nuux Baasta Macaane ayaa been la soo fadhiistay, anuu been lama soo fadhiisanayo social media. Miyaa Laascaanood iyo Sool laga xaraynaya? Social mediahu adeer waa awood. Wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Anigoo halkaa jooga oo raaxaysanaya oo cabbaya cunaya oo laandheero ah oo intuu kuu soo labistaalka soo fadhiista, wiilka Laascaanood maanta Muusow kaa saaray eegay oo gobolka Sool kaa saaray, sow aniga maaha? Nin awood leh oo cudud leh oo laandheero ah, gorgorhaadda ka weyn, oo hadduu saa isu kala bixiyo, sidaa hadduu isu kala bixiyo aad biriiq noqonaysid, biriiq eegay saxarbad ku dhacay aad noqonaysid, sow aniga maaha? Wiilka maanta Laascaanood iyo gobolka Sool kaa diray sow aniga maaha? Social mediaha cayaar uma fadhino. Awooddiisu waa tan maanta keentay Muuse Juudaanow adig iyo adeerkaaba inaad been ka dhex sheegtaan oo aad tidhaahdaan waryaad u warramaysaan, warriya waxaanaad cuntaan qaad maa haddee waxaan mirqaan lama odhan karo. Eegay gaaska diyaaradahaad cabtaan, mase dad xoola ah oo xayawaana baa meel idinku xedhaysanoo waxaan idinka dhegaysanaya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, gaal iyo islaam, war waxaan ninkaasi uu ku hadlay eegay xoolaha, war adhiga maaragtay, adhiga dooxada ay joogaan ama kobta ay joogaan haddii neef guduudana kaga cuno ama dawaco ku qabsato, maalinta labaad ama bil kadib haddii jeexii ama kobtii ama dooxii dib loogu soo celiyey daaq loo keeno, adhigu dhaguhu taagaa. Sababtoo ah bil ka hor ba halkan guduudane neef kaga cunay. War caqliga xooluhu gartana ma garan laadihin. War dadka Burco iyo Hargeysa Berbera joogaa eegay ee waxaa loogu sheegay 30 sannadood baa dadkan waxaa loogu sheekeynay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey ninkaasi xitaa inuu been sheegayo, eeg been inuu sheegayo waxaad ka garanaysaa mikrofoonka saasuu la gelinaya, ya saasuu mikrofoonka ula gelinaya. Bal ilaahay baan idinku dhaarsheeyey ninkaas 80 jirkaa wuxuu ku hadlayay ila dhegeysta, waa kale. Bal ila dhegaysta Muuse adeerkii wuxuu ku hadlayay ila dhegeysta.
Waa kow. Baabuurta garaadada soo dhaweynaysay
Ya
waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka.
Ka sheekeeya bal idinku ka warrama. Waa 80 jir, nin ma tukadaan sir, nin qof miyaanu tukan horta, waa qof islaam ahayn. Waa 80 jir, waa qorax casar joogta. Bal beenta intaa leeg oo uu dadka u sheegayo dadka ka dhegaysanaya ka war ee social mediaha la soo fadhiya. Waa jabhad qaxday oo aan Sool iyo Laascaanood midna aan joogin. Markuu warkaa leeyahay habeennimadii weeye markay qaxayaan. Waad aragtaan xabad ciidana ma joogo, Tukaraqna calankii buluuggaha baa ka taagan. Wuxuuna ummadda la soo hor istaagay dowladda jamhuuriyadda gacanta ku haysa, garaadada ciidankii wadayna waxay ciidankii qaranka ahaayeen buu yidhi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya waa qaxeen. Ka huleel maceebba waa ka huleeleen. Meeshani meel la fadhiyi kara maaha. Daraawiish oo kacday oo waxa weeye maanta hubkoodii sita. War adeerayaalow meeshu meelan fadhiyi karna maaha. Dadka intaynu been usoo sheegi karayna waa usoo sheegnay. Wixii dadkan waxa qaraysaa aynu ka layn karnayna laynay. Habeen walba afka usoo dubanay. Malaa raqdeennii baa meesha taalle. War aan iskaga baxnay baa layidhi. Welina Hargeysa marba oday yar baa intuu cimaamad soo qaaxay Suldaan ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland baynu walaalayaal ka wada tirsanna. Waryaa kula Somaliland. Warheedhe waryaa nimankani anigu wallaahi waxaan garan waayey balwad la cuno oo dhan. Anigu dee maqlay xashiishad maqlay oo khamri maqlay oo kokiin maqlay oo daraag maqlay oo mid laysku irbadeeya maqlay. Balwadda nimankaasi ay cunaan noocay tahay anigu waa garan waayo. Macnaha waa balwad soo socotaba horudhaceedii xayeysiiskeedii bay nimankani cuneen baalis.
Waxay la taagan yihiin meel walba, waxay la taagan yihiin Laascaanood iyo gobolka Sool. Waxa weeye waa khalad, laakiin dee xadkii Ingiriiska, war xadkii Ingiriiska shalayna anaa Ingiriiska dalka ka saaray, anaa eritan ku dhali maysid oo ku dhaqmi maysid oo cashuur iga qaadi maysid oo sii joogi maysid. Ayadoo Soomaali Nebi Maxamed ba u gumaysta ay madaxa u foorariyeen oo Berbera waxa weeye ay ka furan tahay, kiniisadii ka furan tahay, eegay, oo carruurta John iyo Alexander loo bixiyo, Cabdullaahi iyo Maxamed la oran jiray, wiilka diiday ee yidhi ma soconayso, mana dhacayso, mana sii joogaysid, ee uu diyaaradaha ku soo weeraray ee isagoo waran sita nin qori sita ka hortagay. Maanta ma waxay kula tahay anoo 600 oo technica ah wata oo waxa weeye ciidanka iyo tirada iyo cududaa Ilaahay i siiyey? Eegay, Muuse Juudaanow iyo Nuux Baasta Macaanow, ma idinla ahayd caqligiinna? War sixir ba awalba sixirba sixirkiina waa fulay 15 sannadood. Sixir abdheedna ma tiidin de, sixirka waa la abdheed garaya. Eeg, aaladaha iyo waxaad qabanaysa waa la abdheed garayaa. Sixirkii 15 sannadood aad magaalada Laascaanood ku joogteen, dadkana ku leynayseen, argagixisoy Juudaanow, Muuse Juudaanow, aad dadka ku leynaysay, sixirkii waa furmay. Qur-aan baanu ka akhrisanay, awooddayadiina iska daa idinke. Soomaali baa yaabtay. Daraawiish markay isu soo baxday, Soomaali Nebi Maxamed baa yaabtay oo far ku gaban. Waxay leedahay war ilaahow annaga aanayna soo gaadhin, ilaahow aanay annagana soo gaadhin bay leeyihiin. Muuse Juudaanow, dantaadana waa taqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, doqon baan ku moodi jiray, doqon baan ku moodi jiray, laakiin danti yaqaan, doqon danti yaqaan baa tahay. Haddaad maanta saaka haddaad qaxday oo Tukaraq iyo Gooja Cadde aad ka laydhisay oo siigadaadii laga arkayo, jiidali laga arkayo, doqon caqlile baa tahay, doqon caqlile baa tahay. Social mediaha Laascaanood laga xoreynaya, social media adeeradiin baa social mediaha been la fadhiya oo ummadii afkii gacanta isku dhigtay. Wareer Xamarkii baa yaabay, abow abow bay dheheen, abow abow saana tana abow abow. Reer Xamarkii afkii gacanta isku dhigay, reer koonfureedkii reer Muqdisho waa yaabeen. Laa saana arxee tahay saan, yacni dee been waa la sheegaa, laakiin been waxaa la sheegaa caqliyeysano, reer magaalaysano, wadahadal baa noo socda iyo xataa hadduu dhihi lahaa wargaraadadii waa soo galeen, wadahadal baa socda, xaaladdu weli waa okeedii. Wuxuu yidhi been baa la sheegayaa. Ciidamadii qaranka, ciidamada qaranka goor bay calanka bulugaa qaateen, ba Daraawiish baa Somaliland noqotay. Ku bishaarayso, Booramana hadday ka bilaabanaysaa, Boorama iyo Awdalna hadday ka bilaabanaysaa. Eegay, dabaysha Sool ka bilaabatay Saylacna way gaadhaysaa. Dabaysha Sool ka bilaabatay Saylacna way gaadhaysaa. Muuse Juudaano saasuu u wareegaya, tallaaye yaa Isaaqoy, hala dagaal galoy, yaa diroy, yaa ururoy. Ururkii waa soo dhammaaday oo dirnimadii waa soo dhammaatay. Beelihii Isaaq buu hadda Garxajis, nimankii reer ayeyahay Allah iska daayay, buu sidaa ugu wareegaya oo leeyahay kaalay. War shalay sawdigii cagtana la dhacay, shalay sawdigiina lahaa gumbaatiin, shalay sawdigii gabdhaha Garxajis ee saldanada reer ayeyahay waa jeclahay, waa dad nasaba. Eegay, ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaa. Aniga Garxajis waa reer ayeyahay, ayada adduunka ugu jeclahay oo soo xambaartay. Eegay, baa Garxajis oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciila. Gabdhihii Garxajis ee saldanada, sawdigii Muuse Baasta Macaanow, wiilkaad adeerka taad xidigaha usoo xidhay uu naaska ka laadayay, sawdigii lahaa odaga yaree Ciro xilka ma geydid oo madaxweyne maxay tahay catow? Catowgu waa maxay? Keligeed cutoy, keligaa ciyaar. Cid allaale iyo cid noo kaa soo raacaysa oo annaga nala socotaa ma jirte. Daraawiish baa kugu ruqaansanaysa. Ama durbaan Isaaqa tumo, ama durbaan dira tumo, ama mid urur iyo shurunshuur iyo shurshuur tumo, ama Daaroodba isoo weeraray dhe. Cabaadka xejiso, haddii kale afkaagu waa furan yahay, cabaad weynay iska cabaad. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ummadiyahay Soomaaliyeed, wallaahi billahi saaka waa qos, waa yaaba. War wax adkaysan daranaaba, wuxuu adkaysan xumaa, war wuxuu adkaysan xumaa. War cabaar maa sii joogta, Xitaa waxbaa la yar tuurtuuraay. Eega intaa wax tuurtuurtid maa carari. Waddankiiba waa gelgelinba. Mawjadaasaa ugu soo waxaani ma hirbaa ma mawjadbaa waa la kala saari waayey. Soomaali baa yaabtay. Garaadkii soo galaba hir soolba waa isqabsatayba. Magaaladii Laascaanood iska daaye, xataa magaalooyinka u dhawaabaa hir noqday hir. Sixirkii waa furmay. Sixirkii 15-ka sannadood ahaa ee Oromadu keentay eegay wuu furmay. Waxaan intaa ku darayaa nimankii Geri Koombe ee mujaahidiinta ahaa, nimankii jaarso Oromada ahaa gam bay ka dhigeen gam. Dooxadii Mararna nimankii Geri Koombe baa usoo haray, laandheerayaashii Geri Koombe baa usoo haray. Barnaamijkan barnaamij ku xigaana si fiican uga falanqayn doona haddii Ilahay idmo. Geri Koombow guulaysta mujaahidiin, nimankii Axmed Gurey ka dhashay wey. Dad yow kaloo dhahaa Axmed Gurey baa naga dhashay baa. Axmed Gurey nin Geri Koombe abu ahaa. Ciidankii ugu tirada badnaa ee la socday Geri Koombe ahay. Taariikhda caalamkeena ku qortay, buugaagteena ku qortay, anu kuma qorin gaal iyo islaamba. Eegay Geri Koombena guul baan leeyahay. Barnaamijka barnaamij ku xiga insha Allahu billahi taala isku dur istaagi doonaa. Barnaamijka sii sheergaray ruux baasta macaan iyaaka alla ka qaado. Ruux been badana, ruux been badana, ruux been badana. War adeerkii la yaaba, aniga hayla yaabine, anigu run iyo xaqiiqo baan halkaa la soo fariisan jiray. Habeen hadday habeen tahay, hadday maalin tahay, adeerkiinan nacaskaa Nuux Baasta Macaan ee kuukarka ah ee baastada karin jiray ee beenta la soo fariistay wuxuu maqlay social media wax la geliyaa. Markaasuu shan kaamirayntu soo kaxaystay buu wuxuu yidhi gawaarida garaadada soo qaaday, ma Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdullaahi iyo Garaad Soofa ogolaan lahaa. War inaad daruushahay oo mujaahid ahay ma laga gartaa? Si fiican eego, inaad mujaahid ahay ma laga gartaa? Wallaahi bilaahi tallah, adduunyada nin joogow, adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laabay wiilashii dirirta iyo dagaalada ku caanbaxay? Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maantaha inay gabay ku duubeen, degmadaana roob helay, saakana ay Muuse ku dareen, Muuse Juudaan. Ahya ahya, waa idinku diirsaday, waa idinku diirsaday, waa idinku diirsaday. Kaftankaad ii furteen abtiyaal, kaftankaad ii furteen. Eegay, waa idinku diirsaday, waa idinku diirsaday, waa idinku diirsaday abtiyaal, kaftankaa ii furteen. Mar haddii maanta Sool iyo Laascaanood ay xor tahay iyadoon xabad lagu ridin, Nuux Baasta Macaana cararay. Eegay, alla ilahay inaan gobahay oo gob ii dhashay. Sii sheergareeya barnaamijka, laygta ku booba. Eegay, tan iyo taadaba kulmi doono barnaamijka barnaamij ku xiga. Waxaan idinkaga tegaya xarta caashiqa, farxad iyo gobonimo iyo raynrayn, warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.